Soo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararkan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raaligeliyey Siciid Deni kana codsaday arrin lama filaana si ay dowladdiisa u fashilmin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha ay ka wada hadleen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, Madaxweyne Cali Guudlaawe oo taariikh u dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse markii isku dayey inuu hoos u dhigo sumcaddiisa, arrintaasi oo hadalhayn badan dhalisay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxaa ka jira in Masar ay doonayso in ciidamo ay keento Soomaaliya iyo qorshaha laga leeyahay Etoobiya oo isla markiiba heegan gelisay ciidankeeda. Sidoo kale khasaarihii ilaa iyo hadda laga soo wariyey dagaalka ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigree ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Ee marka hore intaan gudagelin, laagsan muuqaalka oo subscribe channelka saaro si aan kugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Haddii aan si toos u gudagalno, daawadayaal, muuqaalkeenna, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ku kulmeen qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland ee Garowe, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Arrimihii ugu muhiimsanaa oo ay labada mas-uul ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii loo xalin lahaa madmadowgii ku dhex jiray labadooda, kaasi oo soo bilowday wixii ka dambeeyey 15-kii bishii Mey ee sanadkan oo la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u raaligeliyey Siciid Deni, waxa uuna ku qeexay inuu qayb kala qaatay isbeddelkii dalka ka dhacay iyo sidoo kale inuu asagu madaxweyne noqdo. Waxa uu Siciid Deni ka raaligeliyey sidoo kale in uu waayo ra-iisul wasaare kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigay qof ka soo jeeda Jubbaland. Laakiin Siciid Deni aad ayuu u doonayey in qof Puntland ka soo jeeda laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasina waxaa ku gacan seeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey xaaladdu ay noqotay mid aad u cakiran, waxaana madmadowgii ku dhex jiray labadooda uu noqday mid aad u sii siyaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada ugu weyn uu tegey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxay tahay inuu raaligeliyo Siciid Deni. Kulankooda oo ay wada qaateen waxaa sidoo kale ku sugnaa madaxda sare ee maamulka Puntland iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo la sheegay inay qayb ka qaadanayeen dib u heshiisiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay ujeedooyin waaweyn inuu ka leeyahay inuu Garowe uu tago, welibana uu la hadlo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta ugu weyn ee uu doonayona waxay tahay sidii uu ugula qayb qaadan lahaa dagaalka uu doonayo inuu la galo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo xilligani ku dhaqaaqaya wax ka baxsan sharciga amba dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa inuu kala kaashado isbahaysiga la filayo inay dhistaan madaxda dowlad goboleedyada inay dhabarjebin ku sameeyaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada maalin uu ku sugnaan doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, arrimaha ugu waaweyn oo diiradda saari doono kuwaasi ayaa qayb ka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa wuxuu taariikh u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa war ay ku daabaceen ay isku dayeen inay hoos u dhigaan sumcadda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa wuxuu aad kaga xumaaday qoraalkii lagu daabacay OBM-ka amba xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasi oo keliya lagu muujiyey in madaxweynaha Hirshabeelle ay soo dhoweeyeen madaxdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii ay tageen shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taasi oo ka careysiisay ayaa sidoo kale waxaa lagu daabacay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle arrintaasi la mid a, taasi oo dadka screenshotyo inay kasoo qaataan baraha bulshada sida weyn lagu wadaagaya amba la iskugu darayay. Taas ayaa sidoo kale muujisay fashilka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii uu tagay Beledweyne, oo dadku ay aaminsanaayeen in 10 sano kadib markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu tago magaaladaasi in isbeddel weyn uu dhici doono. Qaabka loo daabacay warka lagu qoray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu muujinayey in sumcaddii maamulka iyo sidoo kale madaxdii ugu sarreysay Hirshabeelle in hoos loo dhigay, taasi oo caqabad sidoo kale ku noqon doonta dowladda curdunka ah ee Soomaaliya ka dhalatay uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la filayaa inuu halkaasi kula kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxa uu la kulmay ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay in ay sii wadaan dagaalkooda oo aysan dib kaga soo bixin deegaanadii ay kala wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka ayuu si aada u bogaadiyey kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab, waxuuna sheegay in loo baahanaya in halkooda ay dagaalka ka sii wadaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxaa la filayaa in dhacdooyinkii dhacay intuu ku sugnaa Beledweyne inuu kala hadlo madaxda ugu sarreysay Hirshabeelle oo ay ugu horeeyaan Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Hirshabeelle ayaa ka mid ah deegaanada ay ka socdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, taas ayaana soo dedejisay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqdo, waxaana kaga sii horeeyey halkaasi wasiirkiisa gaashaandhiga amba difaaca Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii ugu dambeeyey qayb ka ahaa dadaaladii ka socday gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale meelaha uu tegay waxaa ka mid ah xerada Lamagala la yidhaahdo, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ee ku sugan halkaasi uu kula hadlay, asagoo ugu baaqay in lasii siyaadiyo welibana la kordhiyo dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi markii uu tegey waxaa kula sugnaa oo booqashada qayb kale ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa doonaysa inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya si ay ugu qayb noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS la yidhaahdo, waxaana sidaasi qoray wargeyska Africa Intelligence la yidhaahdo. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in arrintan lagu soo qaaday wadahadaladii Qaahira ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi dhammaadkii bishii Julaay sanadkan. Intii lagu guda jiray wadahadallada, Siisi ayaa ku celceliyey inuu doonayo in ciidamada Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska oo aanan bixinin faahfaahin intaasi ka dheer. Ma cadda waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jawaabay iyo haddii arrintaasi dib loo ambaqaaday kadib kulankii Qaahira. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan Finland Soomaaliya waxa ay sheegeen inaysan arrintaani waxba ka ogeyn oo aysan waxba kala socon. Haddii Masar ay qayb ka noqoto howlgalka ATMIS, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda gobolka iyo tan Afrika, waxayna noqon doontaa dalkii ugu horeeyey ee waqooyiga Afrika dhaca ee kusoo biiray howlgalka ATMIS ee hore lagu yiqiinay AMISOM. ATMIS ayaa sababaha loo sameeyey waxaa ka mid ah inay muddo gudahooda howlgalka amni ee dalka ugu wareejiso dowladda federaalka, mana muuqato sabab Midowga Afrika ciidamo horle u keeno Soomaaliya xilli kuwa kalena lasii daadguran doono. Arrintan ayaa sidoo kale soo jiidanaysa indhaha dowladda Itoobiya oo xiisad ay kala dhexayso Masar, taasi oo salka ku haysto biyo-xireenka webiga Niil, sidoo kale aysan isku fiicneen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in heegan buuxa la geliyey ciidamada dalka Itoobiya kadib markii wargeyskan uu ku dhawaaqay in ciidamada Masar ay imaan doonaan Soomaaliya oo qayb ay ka noqon doonaan howlgalka ATMIS, taasi oo xaaladda sii murjin doonta haddii ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Masar oo la keeno Soomaaliya isku dhac uu dhex maro, taasi oo dhibaato ku noqon karta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wararkii ugu dambeeyey Itoobiya ka imaanaya waxay sheegeen in xaaladda gobolka Tigree ay degan tahay ilaa iyo haddana. Waxaa lasoo sheegayaa in cisbitaalada ku yaala magaalooyin kala duwan ee gobolkaasi inay buux dhaafiyeen dad dhaawacyo qaba oo ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada federaalka iyo kuwa Tigree dhex maray. Waxaa sidoo kale soo sheegaya in maanta la aasayo dadkii ku geeriyooday dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada federaalka iyo sidoo kale kuwa Tigree. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.